Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee Mustaqbal. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta dah furay manhajka waxbarashada dugsiga sare, xilli uu ballan qaaday inuu bixinayo 1 milyan oo buugaaga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo Muqdisho kula kulmay hogaamiyaasha mucaaradka, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Sidee burburka iyo xirnaanshaha jidadka Muqdisho u saameynayaan dhaqaalaha iyo horumarka dalka? Warbixin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Ciidamada Jubbaland oo howlgal Shabaab lagula dagaalamayo ka bilaabay intii u dhexeysa degmada Afmadow iyo deegaanka Janaay Cabdalle.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta daah furay manhajka waxbarashada ee dugsiga sare, xilli uu ballan qaaday inuu bixinayo 1 milyan oo bugaaga, sida warkan uu ku faahfaahinayo Yaxye Maxamuud Maxamed.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta si rasmi ah u daafuray manhajka waxbarashada qaranka ee dugsiyada sare. Madaxweyne Farmaajo waxaa uu helinaya siyaayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka, Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre, iyo guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Cabdilaahi Goodax Barre, siyaayaha wasiirka waxbarashada, ayaa waxa uu sheegay in waqtigii dhaqaale la geliyay sidii loo diyaarin lahaa manhajkan oo marxalado iyo duruufo kala duwan soo maray sidii loo dhammaystiri lahaa, ugu dambeynna loo faafin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo manhajkan ugu dambeyn si rasmi a u daafura ayaa waxa uu sheegay in sanadkii hore dugsiga dhexe ay daafureen, balse markan kadib diiradda ay saareen kan sare. Waxqabadkooda waxbarasho ee dowladdiisa ayuu kaas ku sheegay. Madaxweyne Farmaajo ayaa ardayda Soomaaliyeed kula dardaarmay inay kordhiyaan waxbarashada oo furo u ah, siduu sheegay, mustaqbalkooda, waxaana uu ku dhiirigeliyey in manhajkan la qaato.
Runtii maanta waxay noo tahay farxad iyo sharaf weyn in mar kale iskuulka hoose dhexe sare ee Maxamuud Mire mar kale aan ku dahfurno ee barnaamijka sidaa u sheegtay ee dugsiga sare. Sanadkii hore markaan halkan nimid waxaan furnay oo aan dah furnay barnaamijkii dugsiga dhexe. Haddana in aan runtii fursaddan qaaliga ah aan u yeelan nasiib, aan u yeelannay kulligeen nasiib inaan dah furno barnaamijka dugsiga sare, runtii waa Ilaahay mahadiis, waana runtii waa howl wasaaradda aad adigu hoggaanka u hayso ay juhdi iyo wakhti badan gelisay iyo hay-adaha kale oo idinka caawinayay in aan yeelanno barnaamij midaysan ee waxbarasho laga soo bilaabo dugsi hoose ilaa dugsi sare. Runtii waa waxqabadka ee dowladdan ee dhanka waxbarashada oo aan ugu talagalnay carruurteenna inay helaan quality waxbarasho tayeysan si ay ula tartamaan, hadda ka hor saan u sheegnay, waddamada kale ee dhigooda, ardada kale ee caalamka ay ula tartamaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in sanadkan dowladda ay bixinayso 1 milyan oo buug oo guud ahaan dalka ah si loo faafiyo cilmiga loonaga faa'iideeyo ardaydii macallimiinta wax u dhigtaa. Geesta kale waxa uu sheegay in 24-tii iskuul oo ay dowladdu la wareegtay 65-tii kun oo arday hadda maamulkooda loo gacangeliyey gobolka Banaadir mas-uuliyiintooda.
Hadda ka hor waxaan sheegnay inaan bixinnay 3 milyan oo buug, macallimiintan aan ugu talagalnay training curriculum books inaan ugu talagalnay 200,000. Haddana aan diyaar u nahay inaan bixinno 1 milyan ee bugaag gaaraysa guud ahaan dalkao dhan. Taasi waxay runtii ka turjumaysaa muhiimadda aan saarnay waxbarashada guud ahaan dalkao dhan inaan gaarsiinno oo weliba aan ku mideenno quality-geeda. Marka runtii, mudane wasiir.
Shaqada wanaagsan adiga iyo howlwadeennadaada iyo wasaaraddaada qabateen aad iyo aad yaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa, iyo weliba sida aan u daadejinayno waxbarashada heer gobol oo aan 24-tii iskuul aan la wareegnay iyo 65,000 arday ay hadda maamulkoodii la wareegeen ee gobolka Banaadir ay la wareegeen, weliba annagoo kor joogtaynayna oo ilaalinayna tayadooda waxbarasho, heerkoodii heerkii aan ugu talagalay inay taagan yihiin, kobcinayna runtii aqoontooda oo aan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo aan badinayno waxbarashada iskuullada ee ku soo wareegi doona ee gobolka Banaadir.
Wasaaradda waxbarashada ayaa dardar gelinaysa manaahijka waxbarasho ee dalka, taas oo soo bilowday xilligii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, walow iskuullada qaar aysan isticmaalayn ilaa xilliga, balse wasiir Goodax ayaa dhowaan waraaqu soo saaray ku sheegay in qasab ay tahay isticmaalka manhajkan. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Denin magaalada Muqdisho wuxuu kula kulmay hogaamiyaasha mucaaradka ah, waxayna ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka dalka. Mawliid Maalin Aadan ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah gudoomiyaha xisbiga UPD, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hogaamiyaha xisbiga Wadajir, gudoomiyaha xisbiga Horsocod Qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dalka. Kulanka oo ka dhacay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa kulamo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada. Kulanka oo ka dhacay hoyga Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho ayaa qayb ka ahaa kulamo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu la yeelanayo siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, maadaama ku dhowaad labadii sano oo madaxweynaha ka ahaa maamulka Puntland uusan imaanin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid soo dhaweyna hogaamiyaasha mucaaradka ee joogay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Sulaybaan Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Cabdiraxmaan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee dalka. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya ayaa xalay kulanka ugu horreeya la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ahaa kulan casho ah oo madaxweynuhu ku casuumay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Shirka madaxweyne Farmaajo iyo labada madaxweyne dowlad goboleed ayaa caawa bilaabanaya, iyadoo ka horna madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe ay arki doonaan siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa caawa si rasmi u furaya wadahadalada arrimaha doorashooyinka ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Xalay ayay madaxdu ku yeesheen Villa Soomaaliya kulan casho sharaf iyo soo dhoweyn hordhac u ahaa. Caawana ayaa loo ballansan yahay. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa sidaasi ku daawacay bartiisa internetka.
Warka habeenee Mustaqbal ayaa daawaneysaane, markana warbixin ka hadleysa sidee burburka iyo xirnaanshaha jidadka Muqdisho u saameynayaan dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Warbixintan waxaa eegaya Cabaas Xuseen Muuse.
Guryeynta magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya, hagaajinta jidad kooban oo u badan kuwa dhex mara magaalooyinka iyo dib u qaabeynta hanaanka guryeynta waddanku waxa ay muddo dheer ku jirtay kufaakac soo taagnaa ilaa dalka xorriyadiisa uu qaatay horaantii lixdameeyadii. Muqdisho oo xarunta dalka waxay soo martay dhibaatooyin badan oo dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, bilicda iyo qeybaha kale ee bulshada saameyn aan wanaagsanin ku yeeshay. Balse 30 sano kadib waxaa muuqanaya xoogaa isbeddel ah oo dhinacyada dib u soo kabashada la xidhiidha. Magaalada Muqdisho oo qiyaastii ka kooban 53 isgoos oo waaweyn, badankood waxay ku burbureen dayaca iyo daryeel la'aanta haysatay muddo dheer. Ha yeeshee muddo 6 sano ah oo kasoo bilaabatay 2012-kii, jidadka caasimadda qaarkood ayaa helay dib u dhis iyo dayactir. Laakiin shacabka caasimaddu waxay ku dhiban yihiin isticmaalka waddooyinkaas qaarkood oo u xiran sababo ammaan.
Daawadayaal, waxaan saaranahay mid ka mid ah gaadiidka dadweynaha, waxaana ku soconaa waddada wadnaha. Dadka halkaan saaran qaybo kala duwan oo magaalada ayay rabaan gaar ahaan, laakiin aniga waxaan kusii jeedaa isgoyska Dabka si aan halkaas u gaaro.
Waddada Maka Almukarama waxaa qasab ay tahay inaan ka soo wareego Tarabuunka, maadaama isgoysyadii Howlwadaag, kan Bakaaraha, midka KBB iyo sidoo kale isgoyska Cabdiqaasin ee Taleex gala ay dhammaanba u xiran yihiin sababo kala duwan.
Magacayga Cabdixakiin Xasan Dhiblaawe, waxaana ka mid ahay wadayaasha baabuurta gaadiidka caasiyaasha. Marka waddooyinka naga xiran, shaqa haddaan helno, qof waxuu leeyahay aroosa lii qaado, meelaan marsiina ma leh, kiraan rabaa, qof xanuunsanaa subax xoolaa i geey, qof waxuu ku leeyahay Kaaraan i geey, meelaan ka baxna ma leh, waddooyinka dhan nagu xiran, saasaa la ogaado.
Magacayga waa Bashiir Axmed, xaasileeyah, ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Wallaahi isku socodka aad bay noo saamaysay waddooyinka xiran. Waxaa weeye waad garan kartaa gaari ka soo baxa suuqa xoolaha oo Afgooye taga ama Xamarweyn oo kale taga ama Madiina taga, si uu shaqaynayo waxa itemka soo galaya waad dareemi kartaa. Hadda laakiin Tarabuunka iyo lambara faraa kala xiran, maxaan ku Bakaariga waa kala xiran tahay, Xamarweyne, meel walba saa checkpointiga. Marka aad iyo aad bay noo saamaysan, waa ku dhibanay waddooyinka la qaadaan, dhagaxyada laga qaadaan ma aan ku talin lahayn.
Habeenkaas aan xilka la wareegayay waxaa bulshadu aad u danaynaysay dhagxaanta magaalada iyo waddooyinka lagu xiray in la qaado. Arrintaas waxay ka mid tahay qodobada nagu taagan oo aan noo suuro gelin. Ujeeddadu waxay ahayd inaan magaalo isgudubkeedu uu sahlan yahay oo gees ilaa gees aamin ah inaan ku shaqayno ayaa ujeeddadu ahayd, balse arrintaas waa noo suurogeli weyday caqabadaha amni ee cadowgu noo dhigay ama culeysyada cadowga oo noo dhigay waddooyinkii aan ku shaqayn lahayn darteed. Arrintaa iyada ah wakhti badan iyo fikir badan ayaan ku bixinay sidii aan ku xaqiijin lahayn arrintaas. Ugu dambayntii inaan dhagxaha qaadno waxaan ku beddel qaadannay inaan fariisimada cadowga ee labada Shabeelle kaabiga ugu jira magaalada Muqdisho inaan hujuunno kana saarno cadaawadda.
Sidoo kale dhibaataynta maarayn la'aanta biyaha roobka ayaa sababtay xiridda jidad waaweyn oo muhiim u ah horumarka iyo ganacsiga Muqdisho.
Daawadayaal, sidaad ujeedaan waddadan waa waddada ka imaaneysa KBB markaasi gelaysa isgoyska Shaqaalaha. Burbur aad u xoogan ayaa waddada ka muuqanayo, iyadoo markaasi ay aad waddadu u saameeyey roobabkii magaalada Muqdisho ka da'ayey toddobaadyadii ugu dambeeyey. Shacabka degmada ku nool iyo degmooyin kale oo caasimadda ka mid ah waxaa saameeyey xirnaanshaha waddooyinka, iyo sidoo kale qaarkii furnaa oo waddadan ay ka mid ahaydna waxaa sidan u galay roobkii oo ay burbursan tahay. Qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa iminka halkan wada fadhinaa, waxaana uu ka hadlayaa saameynta dadka deegaanka ay ku yeelatay waddadan sidan u burbursan oo markaa gaadiidkii marayay gebi ahaanba ay ka go'een.
Aan rabnaa inaan ka hadalno culeysyada saaran, nooca amniga loo xiray, oo haddii meed la bixinaya xitaa waa in taargada baabuurta la qoraa hadhow markay golayan si ay dadku u soo celiyaan. Xagga amnigana waa dhinacaas, xagga burburkana waa kana, maasha Allah, waa ka aaday u baaba'san tahay muddo sanad ku dhowaad ah. Xagga ganacsigii waa eber, guryaha kiradoodii wixii hadda marka waxaa khatar ku jiro aas-aasyadii amba biyaanateerkii guryaha inuu roobka soo gooyo oo khatar ugu sugan lahay. Saas ay tahay, dhaqaalo oo cashuur sanadeedkiina waa la baxshaa, xaafadeedka oo sanadka oo xagga maaliyadda ah iyo taakulo degmo. Haddana culeyska meeshuu ka jiro ma garan karno.
Waxaa sidoo kale dadaalada gaabiska ah ee dib u dhiska iyo dayactirka jidadka saameeyey si xun u adeegsiga bulshada caasimadda qaar. Mustaqbal Media waxay raadisay sababta keentay in waddooyin horay u dhisnaa oo dib u dayactir lagu sameeyey ay mar kale dib usii burburaan.
Hadda waxaa jiro dhaqdhaqaaq aada u fiican oo nimanka Turkida bilaabay markii ugu horeysay, Soomaaliduna hadda aada bay u wadaa, oo jidadka in anagu aan dhisano ah. Dadka farsamada yaqaana hadda waa dad Soomaali ah oo dad ajnabi looma soo ijaaro. Jidadku waxay ku socdaan si la yaab leh. Burbur waa jiraa, xataa kuwii hadda dhammaaday meelo burbur waa ka yimid, laakiin waad garan kartaa wax kastoo bilow ah, shirkad kastoo bilow ah, Imkaaniyaadka ama fundingka oo ku jiro naqsi badan ku jiro. Matalan group ayaa xaafad dad baa meesha waxay go'aansanayaan inay jid ay dhisaan. Jidkaas waa garan kartaa, guryaha meesha ku yaalla lacagta qaar loo qaybiyaa, rugta ganacsiga way ka qayb gashaa. Marka lacagta la keenaya lacagtii waafiga ahayd oo wax walba lagu samayn lahaa inta badan ma aha. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro oo caydka ay keentay dhaqanka jiro ama xoolaha la hayo iyo wax saas ah, laakiin waxaa cad in ay ku socoto xawli fiican oo Soomaalidu isaga filnaanayso jidadka marka dambe inay iyadoo ay ku filnaato ay dhisto. Haddana meelo badan oo badan badanna waa dhismeen, meelo waxaa ka yimaada waa jiraan, laakiin inta badan aad iyo aad bay wax fiican baa aad uga buuxsamay. Meelo waxaa jirta dadku ay tabaan oo aad uga hadlaan oo biyaha maxaa looga qaadi waayo. Mararka qaarkood biyo qaadidu shay sahlan ma ahan. Waxaa laga yaabaa jid intii la sameeyey la yidhahdo hadday biyaha ka qaadi lahayn saasuu noqon lahaa. Jidka la sameeyey biyo qaadidu waa arrimo aada u kala fog. Meelaha qaarkood biyaha qaadidoodu wax aada u sahlan ma ahan, oo waxay leedahay impact ama athar, waxay leedahay inay guryo badan dumaan, dhul kale la qaato. Magaaladuna say hadda tahay, inaad dhul qaadato, aad meel banaysato ama tubooyin mariso, aad badda la raadiso, wax sahlan maaha. Marka comprehensive program oo drainage system oo Xamar oo dhan oo saameeyo biyahana ka qaado, dadku way tabaan, laakiin waa project aada u weyn oo baaxadeeda iyo farsamadeeda iyo organizationkooda ay wax aada u weyn tahay.
Injineer Cumar ayaa sidoo kale inoo sheegaya xalka wadooyinka caasimadda iyo kaalinta bulshada.
Anugu badanaa dadka waxaan talo ku siiyaa hadday waddo hore haystaan, maadaama imkaaniyaadkan hadda yar yihiin, inaan la xoqino ayada wax la kor saaro. Maxaa dhacay? Base bay ku siinaysaa. Ismana diidayaan wadooyinkii hore, wadooyinkan cusub isma diidayaan. Inay furuuc ka baxdo way dhaqaalaynaysaa. Wadooyinka cusubi wadooyinka hore way dhaqaalaynayaan. Maxaa dhacay? Meeshii ay uga imaan lahayd ciid uga imaan lahayd ayaa wadda galaysa. Marka intersectionadu way hagaagahayaan, waana isla jaan qaadan. Hadday sii bataan jidadku way kasii fiicnaanayaan. Dadku meelo badan waddooyinka way dhaawacaan, meelo badan way qodaan, waxay sameeyaan meel ay ka jajabtay sameeyaan, meelaha oo geesaheeda ma nadiifiyaan. Meeshaan la nadiifin mushkilo waxay keenaysaa ah inay wax ceshato. Waxyaabaha ugu waaweyn oo wadooyinka oo dhibka ku keena waxa way ciidda ka buuxsanto. Ummadduna waxaa la rabaa inay isxilqaanto, dowlad kaliya laskuma hadlayn karo. Xaafad walboo degan ciiddii xilliga ku timid inay intay timaado iska xaaqdo oo ciidda iska banayso, wadadii ay u fiicnaato si hadhow biyo u maraan. Haddii kale waxaa dhacayso ciid tagtay oo dhulka ku nagaatay ayaa ciid kala fuulaysa, ciid kala fuulaysa, jidkii culays badan baa fuulahaya, baabuurtaa fuulaysa, jidkii hoos buu ka jabahaya. Marka wadooyinkuna dayactir ma horto wey. Waddo aan la dayactirin waddo ma noqoto. Marka dayactir joogto ah, hay-aadka oo ku shaqo leh waxaa rabaa dad joogto ah oo maalin walba tago, oo meel baa matalan waxay ku bilaabanaysaa meel yar oo duleel ah, biyaha intay yimaadaan meesha sii duleelanaya. Haddii meesha la kabi lahaa duleel ay biyuhu ka galaan ma hesheen. Marka waa dhibaatooyin badan oo xagga dhaqanka iyo waxyaaba badan oo iska jiraan oo ayaguna xal u baahan.
Haddaba burburka iyo xirnaanshiyaha jidadka ma ka dhigan yihiin cuuriyaaminta dhaqaalaha iyo horumarka dalka?
Waa uu mahadsan yahay wariyaheena Abbaas Xuseen Muuse oo warbixintaasi ka diyaariyey sida burburka iyo xirnaanshaha jidadka Muqdisho u saameynayaan dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Ugu dambeyntiina ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta waxa ay bilaabeen howlgal Shabaab ay kula dagaalamayaan, kaas oo ka bilowday intuu udhexeysa degmada Afmadow iyo deegaanka Janaay Cabdalle. Nasriin Maxamed Ibraahim waxay inoo faahfaahisay qodobkan.
Deegaanka Janaay Cabdalle ayaa waxa uu ku yaalaa inta u dhaxaysa magaalada Kismaayo iyo degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiil ciidan ay sheegeen in muddo deegaankaas ay bar kontarool oo ay lacagaha ku qaadaan u ahayd Al-Shabaab. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa howlgalkooda waxa ay kasoo bilaabeen degmada Afmadow, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ee howlgalka hogaamineysa ay sheegeen inay Al-Shabaab kala kulmeen iska caabin aanan ballaarnayn, islamarkaana deegaanka Janaay Cabdalle ay la wareegeen.
Intii ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay howlgalka ka wadeen inta u dhaxaysa degmada Afmadow iyo magaalada Kismaayo ayaa waxaa duleedka degmada Afmadow ay dagaal kula galeen xogaga Al-Shabaab kadib markii ay weerar jidgal ah ay kusoo qaadeen. Wararka laga helaya deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladu ay tahay mid degan, hase yeeshee weli ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya ay wadaan howlgallo kala duwan. Howlgalkan oo ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa Kenya kula wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu daba socdaa kadib markii shalay madaxweynaha Jubbaland uu ciidamada ku amray inay bilaabaan howlgal ka dhana Al-Shabaab.
Guud ahaana daawadayaal, warka habeene Mustaqbal halkaas ayaan ku hakinayaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Mahadsanadeen.